Halkan waa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxaa laga hirgeliyey dhul beereed lagu beero yaanyada loo yaqaano sibirsaanta. Waa dalag muhiim u ah dadka iyo deegaanka, waxaana hirgeliyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo fikir geliyey in dalka lagu beero yaanyadan oo dibadda laga iib keeni jiray. Shaqo adag ayaa iminka soconaysa, waxaana la diyaarinayaa yaanyadii suuqyada Muqdisho loo iib geyn lahaa. Waxaana ku howlan howlwadeenno aada ugu takhasusay kala saarka geedka yaanyada iyo mirahiisa. Maxamed Caruug waa mid ka mid ah dadka aada ugu takhasusay dhul beereedka, wuxuuna sharaxayaa yaanyadan iyo wax soo saarkeeda.
Greenhouse-ka ku beeran MCH-ka hoostiisa oon anigu aan ka shaqeeyo oon mas-uul ka nahay, aniga ninkaa iga dambeeya. Marka yaanyadan dibadda laga keeni jiray, hadda laakiin waxaan u adeegsanay inaanu dalka ku beero sibirsaanta. Marka faa'iidadeedu waxay tahay yacni inaanu cayayaanka aanu uga dhisnay greenhouse-kan oo aynu kaga ilaalino cayayaanka, laakiin wax yacni aanan bacrimisa ku samaynin oo ciidda dhoobeyda ayaanu isticmaalo, biyaha nadiifta ah, ma garanaysaa. Marka aad iyo aad bay noogu baxday, wayna noo fiican tahay, suuqeeduna wuu wanaagsan yahay, marba sixir buu ku kacaa. Marka yaanyadan waxaa laga keenay markeedii ugu horreysay siidhkeeda dibaddaa laga keenay, hase ahaatee annagaa halkan ku beernay. Haddaanu ku beerrayna faa'iido badan baanu dee, ma garanaysaa, aanu koley soo kordhinay. Barnaamijkana barnaamij hadda ku cusub weeye Kaxda. Adu 75 beri, waa 2 bilood iyo 15 beri bay ku dhashaa. Markay 3 bilood joogtana natiijadeeda yacni waa la guraa, midhaha waa la guraa. Marka hadda way noo bislaatay, Ramadaantaa noogu talagalay. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Marka aaday noogu bislaatay, waanu guraynaa. Marka waad ujeeddaa, waa halkaasay taallaa.
Sureer Axmed Ibraahim oo ganacsi yar ee qudaar ku iibisa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa ka mid ah dadka ka faa'iidaystay wax soo saarka beertan sida quruxda badan loo habeeyey ee loo yaqaano greenhouse.
Maasha Allah, dibaddaana looga keeni jiray, hadda halkan inooga baxdaa, Kaxda inooga baxdaa. Maasha Allah, waan ku faraxsannahay. Qiimo fiican baana laga siiyaa, wax fiicanna waa ka helaa. Hooyadii ilmaheeda daryeelaysa iyo aabbihii ilmihiisa daryeelayaaba waa qaataan. Maasha Allah, waanu ku faraxsannahay. Fadhigaana loogu keenaa, naloogu adeegaa. Maasha Allah, farqi weyn baa u dhexeeya. Annagu inta hadda aanu ku gadno labanlaabkeed baana laga siin jiray. Haddana annaga $1 iyo badhaana laga siiyaa, $2 aan gadanaa. Nus kiilaha waxaan gadanaa $1, kiilaha waxaan gadanaa $2, halkii kiilo nus doolaraan ka helaa. Maasha Allah, waa ku faraxsan.
Soomaaliya waa dal ku horumaray wax soo saarka, inkastoo yaanyadan ay kaga imaan jirtay dibadda.
Tijaabo waaye inaan Afgooye u guuraan rabnaa, oo yacni hadda dhul baanu Afgooye, ma garanaysaa, aanu ka samaynaynaa, xaggaasaanu ka ballaarinaynaa, maadaama halkan ayna dhoobay oolin oo dhoobayda, ma garanaysaa, aanu dibadda ka keensano, meel dhoobay le inaanu aadnaanu jecelahay.
Ikhyaar Maxamed Cali waa mid ka mid a dadkii fikir iyo maskax geliyey hal abuurka beertan, wuxuuna sheegayaa xilligan wax ku kalifay in beertan ay ka hirgeliyaan magaalada Muqdisho, gaaraan degmada Kaxda.
Waxaa nagu kalifay kadib markaan aragnay daraasa aanu sameynay, aanu aragnay baahida loo qabo in la sameeyo beeraha noocan oo kale ah iyo dhulkeennii oo diyaar u ah dalagani inuu ka bixi karo, iyo in import lagu sameeyo dalagan isaga ah oo cash cropka la yidhaahdo, yaanyada iyo basbaaska iyo barbarooniga iyo waxyaabaha daily lifeka lagu isticmaalo in import lagu sameeyo, ayaa waxaan ka fikirnay, muddo dheerna aan ka fikiraynay, inaan dalagii waddanka gudihiisa ka soo saarno, ummadda Soomaaliyeedna aan tusaale u noqono, dadka shaqa la'aanta aan tusaale u noqono, dad Soomaaliyeedna aanu shaqaalaysiino. Sababtaas ayaa nagu kaliftay. Alxamdulillah, waanu ku guulaysan. Yaanyada waxaa laga keeni jiray, laga soo import garan jiray Etoobiya iyo Kenya, labada wadanoo borderkan isla leenahay, iyo wadamo kale oo fogfog. Baaridda markaan sameynay ayaa laga keeni jiray, diyaaradaha lagu keeni jiray. Marka waxaan ka fikirnay, dad aqoon-yahanana aan u raadsanay, in waddanka gudihiisa laga soo saari karo. Yaanyada waddanka gudihiisa laga soo saaray aad bay u fara badan tahay, laakiin dhibaatooyin baa haysata. Dhibaatooyinka haysta waxa xilliyada roobabku yimaadaan yaayo waddanka ma taalo. Xilliyada roobku do-o yaanyadii roobka ayaa baabi'iya. Marka waxaan ku talagalnay yaanya uuna roobku qabsanin oo roob aan loo ogolayn inuu taabto, hawadu ayna toos ugu dhacaynin, qoraxdu ayna toos ugu dhacaynin, inaan samayno green houses, inaan magaalada Muqdisho ka hirgelino.
Aad ayay u jecel yihiin bulshada yaanyada loo yaqaano sibirsaanka, waxaana laga keeni jiray dalka dibaddiisa, laakiin xilligan.
Waxaa laga hirgeliyey beer loogu talagalay in dadku ay ka helaan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxaana xilligan arkaysaan in laga guray miro aad u fara badan oo dadku qaarkood ay iibsanayaan. Waa horumar ay samaysay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxaana dadka degan ay ku dhiiranayaan inay ka faa'iidaystaan baaxadda dhuleed ee degmada Kaxda ay ku fadhiso iyo horumarka dadka deegaanka ay baadigoobayaan. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.